Teen madaxeeda inaad gurataan baa ku jirta, midhaha inaad cuntaan baa ku jirta. 800, 900 oo wiil qabiil Soomaaliyeed ee maanta ka dhintay ma jirto oo reer Daarooda. 900 oo wiil baa u gudgolay qadiyadan iyo calankan. Ha, Daaroodoo dhan baad taageeray, Hartoo dhan baad taageeray. Intii caqliga waa garanaysaa, doqonna loo sheegi maayo. Waxa laydin taageerayey waxa weeye inaad sida libaaxa u socotaan. Nin baa waxaa laga hayaa 15 sano sida bisada u socda buu yidhi. Yaa hal sano oo sida libaaxa u socda waa ka laandheeraysan. 15 sana sida bisada u soconayseen Dhulbahantow. Somaliland waxa weeye idinla dagaalamaysa oo siyaasad laydinkula dagaalamayay. Sanadka 2025 oo sida libaaxa u tallaabsanaysaan baa wixii oo dhan isu fuqfuqsaday. 15kii sano sanadkaa laydinka qunuudayo oo meel walba baroortu ka socoto oo sida libaaxa u tallaabsanaysaan baa wixii 15ka sano baa ku ilaaweysaan. 15 sano oo sida bisada u tallaabsanayseen, sanadka 2025 oo sida libaaxa u soconaysaan. Soomaaliya kala bari bal hadda fiiri. Cabdulqaadir Boos baa ooyaya, waa Hawiye. Mid kaloo Daarooda ooyaya, mid Dira baa ooyaya, waxa weeye Suraa calacalaya, Gaadsan baa ooyeysa, waxa weeye Qubays baa ooyaya, Bandhawo baa ooyaya, Farxal baa ooyaya, yaa Jidootaraariya shanta calaamadood baa baro. Bal maxaa haya? Hooyadood baa dhul kale mayagaa u dhintay? Maxaa ka galay? Ma degaan calankan babanaya, laamiyadatan madaxda imanaysa, dhibta iyaga iyo xanuunka haya maxay tahay? Dhulka ma hooyadood baa le? Wiilal baa u dhintay, wiilal baa u dhintay 20 jira oo qalasiyo oo raama leh. Adeer, gobonnimadeedkan rag baa xiniya ku keensaday. Marka ilmaada rayaalow, landheereeya, shaarubaha saa u miiqda, labada cagood isa saarta, dadkaa daawada, dadkaa qunuudaya ee barooranaya ee ooyaya iska daawada. Imisaad xanaaqsanaydeen, imisaad waxa weeye sida bisada u soconayseen. Inaarow sanadkaa sida libaxa u socda. Dhulbahantow, waa idila dardaarmayaa, fayeenkiinnii baan ahay. Waxa weeye guushiinni waa guushayda. Anigu waxa weeye waa kor baan idinka fiirinaya, hadba saa uga falcisaan. Waxyaabaha qaar ignore gareeya. Midda kale, cadowgiinnu Isaaq ha noqdo. Nimankaa siyaasadda uga guulaysanaysaan waa Idooroo isku duuban weeye, Dir weeye, Dir waqooyi weeye. Xitaa Idoor ma, wallaahi billahi taala, waa Dir waqooyi. Nimankaasaad siyaasadda uga adkaanaysaan, xabadna uga adkaateen. Wixii kale ignore gareeyaba, hawa jawaabinina. Sometimes fadlan kuma maqlo, muxuu ahaa lambarka aa wacday waa mashquul, fadlan demiyo ku celi miyay ahayd wixii goysta lagu xidhan jiray? Yaa ismashquuliya, ignore gareeya, xitaa ignorta barta. Waxyaabaa qaar inaan ka jawaabin, dadka qaar inaan u jawaabin. Alla maxaa fursad haysataa, alla maxaa fursad haysataa. Laa talaat waryaalaheen, war Dhulbahantow, ilmaada rayaala, wixii sokeeyaa ignore gareeya, wixii shisheeyaa la xifaaltama. Ha, wixii sokeeyaa ignore ku qabta, ismashquuliya. Ya ilaa ninka nin Daarooda Harti ah, ninka horumarkiisa ka hor yimaada, isagun bay dhib ku tahay. Idinka muxuu idin yeelay? Isagun bay dhib ku noqonaysaa, soo ma ogdi? Adi waxba kuma yeelin. Mawdka gala. Yaa nimanka baska gabsan fuulay, baskaasi alla maxaa baskaa dad saaran, alla basku ma buuxsama miyaa, baska gabsan waddo. Alla maxaa qabiil la fuulay, Dir iyo waxa weeye qaar Daarooda iyo beloo dhan baa Hawiyaa saaran xitaa. War basku qaad weynaa, ar basku qaad weynaa. Ahafoo Cadde iyo Cali Samatar iyo Cabaas Madani iyo Fiimo Quuje waa tareenkii Sayidka saaran moog. Tareenkii Sayidka annagu saaranna, weliba kuraasta horaan fadhinaa. War basku qaad weynaa, baska gabsan wado. Maxaa shurunshuur iyo Daarood iyo balays baa haysa saaran? Waxaa kala dheereeya sokoyaha, kala dheereeya shisheeyahiina la xifaaltama. Siyaasad ahaan waa u guulaysateen, waxa weeye taariikh ahaanna waad u guulaysateen. Niman halganka waxa weeye miradhal ka keena baad tihiin. Dowladnimadii Soomaaliya baad u halganteenoo waa tii calanka Soomaaliya la taago, gumayste la kiciyey. Maantana waxa weeye Soomaali isku haynteeda iyo waxa weeye gobollada waqooyi in aanay go'in baad u halganteen. 800 oo wiil baa idinka dhintay. Qabiil Soomaaliyeed ee ka dhintay ma jirto qarnigii lasoo dhaafay. Qarnigii lasoo dhaafay 800 oo wiil nin ay ka godgaleen sanad gudihii ma jirto. Dhulbahantoon baa lasoo helaya. Waxaan waxa weeye weligiin baa u dhimanayseene inaanu ilaashada kibista ha ku waxa weeye atixiyaadka ha ku dhuusinina. Ninka Xamse ah markuu yimaado kulligiin wada shidlo noqdo. Dardaaranka aan siinayo jamaahiirta iyo qalashada waxa weeye Laascaanood waxa jooga oo dhan bajaajka naagta saaran aad garan weydaan soo dejiya. Yaa tahay ku dhaha, ay dhiigaagina sii aan ku soo gashay Khaatumo, xaggee degan tahay, adareskaaga noo sheeg, yaa la socotay, maxaa damacsan tahay?
Ma qarax baa sidaa? Ma bambaa sidaa? Aan arko qalasyadii oo dadkii baaraya. Kulligii wada sirdoon noqda, gabadh, wiil, mid qayila, siyaasi, taliye ciidan, dhammaantiin lama amniga la xiriira. Jaamac Shira shaaciibkii waca taliyaha xasilinta. Magaalada waxaa la rabaa oo la qorsheynayaa markii lagaga adkaaday siyaasaddii, markii lagaga adkaaday waxa weeye ra-iisul wasaarihii maanta uu ku dhawaaqay, qalbadaa dadka badan jaban. Waxaa la qorsheynayaa howlgallo in laga fuliyo si loo dhaho Laascaanoodna hadda ka hor ra'iisul madaxweynihii Soomaaliya lagu dilay, ra-iisul wasaarihii baa lagu carqaladeeyay ama lagu rasaasiyey ama istaafkiisi lagu dilay. Waxa weye weligaa amni noqon mayso. Adduunka iyo beesha caalamkaa farriin loo diraya Laascaanood inay amni tahay, inaanay furin dagaal ahayn. Ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya uu tegey. Narratifka la diraya waxa weye adduun weynuhu inay daawadaan dhulkan inuu amni yahay ilaa isooqi. Ha, adduunkaa farriin loo dirayaa. Warqadan ay wada qoreen nimanka Xamar jooga ee waxa weeye xildhibaanada Direed iyo kuwa Hargeysa jooga baa la rabaa inaannu ka jawaabno. Daaroodka xalaasha ah ee siyaasadda fahamsan in Dhulbahanta guulaysto oo reer Daarooda guulaystaan baanu doonaynaa, oo siyaasad ahaan ay ku adkaadaan, oo waxaan adduunka loo diray aanu ka jawaabno. Xamse wuxuu yidhi tegi maayo anoo wax wey Khaatumo meel saara mooyaane. Marka inaad amniga ilaalisaan weeye, inaan khalkhal aanu iman, inaad kulligiin wada sirdoon noqotaan, inaad waxa weeye dadka xitaa soo gelaya magaalada waxa weeye nin naga joogaa tirahdaan dhowrka cisho, walaalow gacaliyow, howlo qaran baanu ku jirnaa, iska joog. Marka ra-iisul wasaaruhu noqdo soo noqo. Waxaan Dhulbahantahan magaalada laga waayo macal hartiga tarxiila. Dantiina siyaasadeed baa ku jirta, dantiina siyaasadeed iyo calankiinaa ku jira. Waxaad garan weydaan magaalada ka saara. Ha, cidna ha aaminina Dhulbahantow. Intaasaan koley anugu tala tolnimo iyo tala walaalnimo iyo tala ehelnimo intaasaan idin odhanayaa. Waa iga dardaaran. Horumarkiinaan jeclahay, wadajirkiinaan jeclahay, midnimadiinaan jeclahay. Waxaa maanta samayseen anaa u socda, anaa sameeyey, anaa samayn doona. Soomaalida waxay tidhahdaa boowe rag maalinba mid baa qaawan. Waxa weeye yoomul laka yoomu, Carabtuna waxay tidhahdaa yoomu laka wa yoomul walyoomul khayrak. Maalina waa adaa leh, maalina dhiggaabaa leh. Anigu ku xaasidi maayo. Anigu Warsangeli baan ahay, sandalad baan ahay, nin maakhirayaan ahay, nin ilbaxnimo ku caana baan ahay, nin waxa weeye geyga Soomaaliya 60kii ka hor waxa weeye Soomaali xadaarad iyo ilbaxnimo kula joogay baan ahay. Cuqdad ma lihi, xaasid ma yihi. Gurigaygu, gurigaagu waa gurigayga, gurigayguna waa gurigaaga. Wada dhalashadu qiimahay leedahay baan garanayaa. Awahay Maxamuud Cali firkii Maxamuud Cali Shiraan ahay anugu. Maxamuud Cali Shiraan ma garanaysaan? Firkiisii baan ahay. Cidna ma xaasidno. Hore u socod iyo gobonnimo iyo warninku laandheera hadduu yahay xinihiisa fuulo, maxaan annagu uga qunuudanaa? Sabab aan uga qunuudna garan mayno. Intaasaan idinku soo koobayaa. Galab wanaagsan baa idin leeyahay. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa leeyahay: Ra-iisul Wasaare, kusoo dhawow dalkaagii, kusoo dhawow geyga Soomaaliyeed, kusoo dhawow waxa weeye gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Mas-uuliyad baa kaa saaran. Dhulkaagi weeye, dal Soomaaliyeed weeye, calanka Soomaaliya ka babanaya. Waxa weeye guri loo halgamay weeye, guri loo dhintay weeye, guri qarannimada Soomaaliya laga difaacay rag u godgoleen weeye. Rag baa u dhintay calanka Soomaaliya. Maalinkii uu imanayey Garaad Jaamac Garaad Cali, waad ogtahay, calankii ugu dheeraa Soomaaliya la tolo Laascaanood baa lagu tolay. Ra-iisul Wasaare, maalinkii Garaad Jaamac Garaad Cali imanayey, calankii ugu dheeraa ee Soomaaliya la tolo, dawaarlihii calankii ugu dheeraa tolay. Waxa weeye Soomaalinimay ku faanaa dadkaasi, Soomaalinimaday caan ku yihiin, laandheeranimaday caan ku yihiin, qadiyadda guud bay caan ku yihiin. Nimanka gooni goosadka ah ee waxa weeye qalbadu jabanta ee 30-ka sane lafaha sitana, yaa lafihii waxa weeye tuurta ay ku siteen iyagaa ka dhigay. Lafihii iyagaa ka dhigay. Waxa weeye waxay ku soo celin doonaan qaranka Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Soomaali oo mida oo waxa weeye iswada wadata oo gacmaha is haysata inaynu arki doono haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii Ilaah yidhaahdo, waa idin salaamayaa.
Ah maanu kala qaadan, niman tolaanu nahay, waanu isdhex joognaa, arrinkaanu kala qaadanaa, xaaladda iyadu meesheen maraysaan iska waraysanaa.
Arrimaha aad sheegaysa haddaan doono Ceerigaabo iyagaan ku wareejinana, waxaan dhahaynaa maamula inaadeer. Horta ogaada qoladiina halkan joogto reer Isxaaq, annagu waxaanu isu diidayna iyo wixii kale ma kala jeclinin maadeer. Idinka laftirkiinu inaad nagu dhex waalataan maaha. Xisaab khaldan baad mararka qaarkood isku darsataan. Haddaanu doonno iyagaanu ku beerayna. Idinka day waxaan idin sheegayaa, waxa Soomaaliya ka socda way ka duwan yihiin waxyaabaha deegaanka. Muhiimaddu waxa weeye xitaa haddaan doonno Laasqoray baan anagu dekad ka dhiganana, iyagaan intaan siino oo la dhiso oo dhaqaale la geliyo ayaa dekad laga dhigaya. Ciddii doonaa wax kala degay, hartigaasoo dhan waa wax kala degaya. Ma qusayso marka idinka waxyaabaha isku xisaabay. Sharcigan aad sheegaysaan oo aad ku khafiifteen oo inta badan aad isugu sheekaysaan idinkoon Soomaaliya joogan aad leedihiin saddex gobol iyo laba gobol iyo bar baa la rabaa.
Qoraal waa qabyo qoraal.
Bal horta laba gobol iyo bar baa la rabaa. Inaad sharciga annagaa qornay oo gacanta ku hayna. Haddaan doonno hal gobol baanu ka dhigaynaa, intaanu tirtirno oo qoraalkaa meesha ka saarno ayaanu hal gobol ka dhigaynaa. See idinku tahay? Idinka laftirkiina inaad dawaqdaan maa waxaanu annagu gacanta ku hayno inaad hadda adoo Hargeysa joogo Soomaalinimadaba aan aaminsanayn annagana weydiisad maaha.
Sharciyad bay ku wada hadlaynaa.
Idinka laftirkiinu inaad dawaqdaan maaha.
Eegeen ma
Isugdee, isugdee.
Waar maya, waxaa samaysaan ha dhameeyo dal wanaajow, ha dhameeyo, u daa inaad ha dhameeyo.
Qanciyo waxay
Inaad dhameeyo, sugde, inaad sug Cali, sug inaad sug dal
Waayo qanci ku
Igu soo wareeji, igu soo wareejinaa arrintaas.
wanaajo. Inaadeer haa, inaadeer macaano, isug wallaahi war waa beel bal sug inaadeer halka Nuurow waan kaaga baxayaa inaadeer Nuur Qaylo, isug inaadeer halka kelmad ah. Waxaan rabaa marka inaadeer anagu sharciga aa sheegaysid, bal waxaan anigu la yaabanahay waa maanta waxay lahaayeen ra'iisul wasaaraha gabadh la yidhaahdo Gobson baa joojisay. Macnaha qof Hargeysa jooga annaga wuxuu nooga sheekeynayaa gabadh xildhibaanada oo dowladda federaalka matesha oo halkaa joogta ayay waxay leeyihiin macnaha way ina mateshaan oo dadban weeye. Macnaha qofka halka ereygaa leh dee wax hadda marka macnaha wiyan waxaynu kala hadalno male waaya. Wiilkan hadda wuu soo orday, wuxuu iila galay laba xilli, wuxuu yidhi laba gobol iyo badh, haddana Jubbaland buu ila galay Golmud. Soomaaliya si fiican baad u xafidsantahay, aad baan kaaga mahadcelinaya inaa intaa tiraahid. Waxa kuu soo hadhay hartigu waxay isa siinayaan iyo waxay kala goosanayaan. Haddaanu doonno intuu noo yimaado qofka annaga noo musharaxa wuxuu dhihi karaa ii coday, waanu u codaynaynaa inaadan annagu iskuma hayno waxba. Qof annaga naga mida oo representative ayaanu leenahay, war haddaynu hartiga nahay ama daaradka nahay qofka ha la siiyo, saasaanu ku gelayna. Marka inaadeer arrimahan siyaasadeed oo hadda socda idinku in layshayo maaha, layshayo maaha. Madaxweyne Xasan Sheikh iyagoo Deni ay ishayaan oo intaasoo bilood ayna ma garanaysaa ay arrimo waxa laysku hayaa waa dhaqaalaha beesha caalamku bixinayso, arrimaha badda, arrimahan ma garanaysaa UN ku bixinayaan, waxyaabahaasaa laysku hayaa. Iyadoo aan Deni muddo aanay isla hadlin ayaa doorashadoodii lagu casuumay. Madaxweynuhu waa tuu tegaya markii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh waa tuu tegaya Garowe, laysma hayn. Marka ee waxa weeye waxbaa la kala goosanayaa ee waxaa la rabaa in loo dhinac loo kala riixdo. Marka idinku fahma, laysma hayo ee meesha horumarka iyo mashaariicda ayaa waxaa la rabaa in la yidhahdo war bal intayadoo noo badi.
U dhib nin kale dhulbaantaa Aw igama jawaabina nin kale dhulbaantaa.
Isugu yidhaahdeen inta wax iyaga noo badi unbaa lagu kala jiraaye.
Igama jawaabin ma garan Qanciyo Soomaaliya kula aaminsanahay, way Soomaaliya kula aaminsanay inaad i qanciso sifo sharciga igu qanciso Soomaa.
Aniga inaad
Bas haddaad inaadeer Soomaaliya ila aaminsan tahay waa saan rabnee, waa wanaagsan tahay, waxaad samaysaa.
Sifo sharciga igu baale aan kula aamino.
Waa ku qancinayaa.
Wixii inaad waxay kula tahay
Waayo aniga igu wareeji Cabdikariino.
Waaye maxaan kugu qanciyaa?
Xildhibaanaa jooga meeshii, xildhibaanaa jooga, Warsangeli baa jooga, Majeerteen baa jooga, Isaaq baa
Cabdikariino, aniga igu wareeji.
Haye qaado inaadeer.
jooga, Ogaadeen baa jooga.
Haye qaado qaado.
Eeg eeg, may maqlaysaa dal wanaajow?
Ha iqanciya dee, siyaasad ahaan igu qanciya inaad maaha dee ma yeelino annaga.
Anaa ku Anaa ku qancinaya. Horta walaal waxaad ogaataa, horta waxaad ogaataa walaal, qodobkan la yidhaahdo laba gobol iyo badh horta waa waxa weeye waa qabyo qoraal oo dastuurka Soomaaliya ku jira, wuxuuna ku jabay Galmudug mar samaynteedii buu ku jabay.
Soo
Horta taa qabso. Marka aan saa ku leeyahay, hadda saasay tahay arrintan. Su-aashan aad i weydiisay qolada Warsangeli wax weyn maaha. Eeg, Galmudug markii la dhisayey Ahla Sunna Waljamaaca waxay ahaayeen bannaan iyagoo sheeganaya wax la yidhaahdo maamulka gobolada dhexe. Intii kalena waxaa loo sameeyey constitution baa loo sameeyey, maamulkii baa loo sameeyey, sida hadda SSC Khaatumo oo kale ay dowladdu u aqoonsatay oo maamulka kumeelgaadhka labada sana ah baa Galmudug la sameeyey. Markii dambena Jabuuti baa la isugu geeyey, ma garanaysa? Marka qolada reer Maakhir wax weyn maaha. Dowladda federaalku way samayn kartaa constitution, waxay geyn kartaa Nairobi sidii qolada maaragtay Galmudug iyo nimanka la oran jiray Ahla Sunna Waljamaaca laysaga soo qoray halkaasoo kale. Taasoo kale unbay noqonaysaa, wax saasoo weyn ma jiro. Eeg, muhiimadda meesha waxay tahay waa wax la isla ogol yahay. Midnimada Soomaaliyeed miyay ka soo horjeedaan Maakhir? Waa maya. Dowladda sooma ogola dowladdu inay federaalka, dowladda federaalka bay ogol. Annaguna haddaanu SSC nahay waanu ogolnahay waxa la yidhaahdo dowladda federaalka iyo midnimada dowladda Soomaaliyeed. Waxaa meesha jirta walaal, Siyaasad.